Waddani waa xisbiga isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland wey. Waa xisbiga aynu ku nasanayno ee isbeddel aayale aynu ka filayno inuu inagu hoggaamiyo oo waddanka ku hoggaamiyo. Anigu laba saddex eray baan inileehay. Saddexda eray inileehay waxa weeyaan caqligiinna, cududiinna iyo codkiinna inaad ku taageertaan xisbiga Waddani. Mid kalena waan inileehay oo waxaan inileehay labada xisbi waa Kulmiye iyo Waddani waxa tartanku ka dhexey. Labada xisbiba ummaddii Somaliland baa ku jirta. Labada xisbiba dad ajaanib ma matalayaane, dad Somaliland u dhashay ayaa hoggaamiyaalka ah. Laakiinse maxaa markhaati ah? Taariikhdaa markhaati ka haysa. Taariikhdaa la dooranayaa. Nin kasta taariikhda uu leeyahay ee Somaliland ku leeyahay ayaa la dooranayaa. Kulmiye taariikhdiisa waad og tihiin. Xisbiga tacboodka maxaa waxa uu ka soo asaas waad og tihiin. Cidda hoggaaminaysa waad og tihiin. Waa nin cirka eegaya iyo nin dhulka eegaya. Nin dhulka eegaya. Waxaa laga yaabaa ninka cirka eegaya inuu ina wada jiidhaba. Cidina naga hadhin. Waxaan idin leeyahay waa ninka dhulka eegaya ee dadka iska eegaya ee bulshada eegaya ee dhaqaalaha eegaya ee waxbarashada eegaya ee caafimaadka eegaya ee horumarka eegaya. Marka hadda.